Anigoo dalweyniyo dowladanima tisqaatiyo.
Se wada ogsoonnahay, qofka haddii uu xanuunsanayo oo uu yahay shaksi waalan oo Ilaahay xiska iyo maskaxda ka qaaday,
darajiyo lib heli kara degmaa laygu.
Qofkaas xanuunsanaya ee waashay dadka wuu la kala hadhaa, dadka wuu kala hambaystaa.
Koobiyo ducfi iyo haniitiyo haniitiyo daandaan ma liqi karo.
Wuu ogyahay ka nasteexada u wada, ka wax siinaya, ka soo dhaweysanaya iyo ka dilaya ereyele ninka waalan. Wuu kala ogyahay. Qof le ninka waalan, ninka waalan oo eryanayo dhagax la dhacaya, qofkaas wuu kasii ordayaa, laakiin ka nasteexada iyo wanaagga u wada wuu usoo dhawaanaya oo cuntada iyo waxa uu wada ayuu ka qaadanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaligeed lahaantiin meel kastoo adduunka ka joogta, waxaad leenahay soo dhawaada. Walaalka Wardaadan muuqaalka waxaan ka codsanaa, haddaad yacni tahay marka koowaad aan soo martido kanaalka, subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalka noo like garee oo share garee oo la wadaaga asxaabtaada, kama noqo asxaabta ku xidhan halkan Aaron Yar Tube. Si kastoo ay ahaato, mahadcelinta inta hore noola sii joogtay maaha mid aanu ka daalino. Haddii aad nagu cusub tahay lafteeda, waxaa ku leenahay waad mahadsan tahay. Anyway, mawduucaygu wuxuu daaran yahay ciwaanka waad soo aragteen, sawirka xagga hore yaala waad soo aragteen. Nimcaan Hilaac waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan aad iyo aad heesihiisu iyo masraxiyadiisu iyo suugaantiisu ay ummadweynta Soomaaliyeed ay u dhex qaaday. Qofka bini-aadanka ah waxa qurux badan horumarka uu gaadhay, ama Ilaahay yani ha ugu dhawaado ama bini-aadan ha ugu dhawaado ama cid kale ha ugu dhawaaday, horumarka uu gaadhay ee hadafkiisa iyo goolkiisa uu isagu hiigsanayay uu gaadho inaad ugu hambalayso waa muhiim. Runtii fanku inkastoo masale khilaafiya tahay oo dadku culimmada qaar isku hayaan waa xaaraan iyo maaha xaaraan, culimmadu waa shayada ay yacni isku hayaan. Maadaama uu fanaan yahay Nimcaan Hilaac, fankiisana uu heer ka gaadhay, heer aad iyo aada u weyn. Sida kastoo ay tahay, waxaan ogsoonahay fanaanka Nimcaan Hilaac inuu runtii maraaxilo kala gedisan fanka kasoo maray: Hargeysa to Borama, Borama to Hargeysa, Hargeysa to Muqdisho, Muqdisho to meel walba oo Africa iyo Aasiya kamid ah. Showyada dalalka ugu badan ee uu ku qabtay xitaa Yurub baa kamid ah. Waqtigan xaadirka uu saldhigiisa ama ragta uu degan yahay ay tahay Maraykanka. Ilaa waqtigaas ilaa waqtigan fanka waxa uu ahaa shakhsiyaadka loogu jecel yahay. Aniga lafteedu fankiisa waan taageera, waana jecelahay. Marka fanaaniin la dhegeysanayo, waa fanaaniinta dooqayga ee aan dhegeysto. Fanaaniin dhowr ah ayaan anigu dhegeystaa. Fanaaniinta dhowrka ah ee aan dhegeysto, fanaaniintii dambe iyo kuwii dhexe ayuu ka mid yahay. Weliba shakhsiyaadka aadka iyo aadka u codka dabacsan, u heesaha macaan, u ereyada fiican ayuu ku jiraa. Postiga halkan idinka muuqda waa posti uu kusoo publish gareeyey ama uu kusoo daabacay ama uu kusoo baahiyey barta ku leeyahay Facebooka. Sian wada ogsoonahay, Nimcaan Hilaac waa shakhsiyaadka sida maalinlaha ah Facebookiisa update u ah, maalin walba wax soo geliya, maalin siyaasad kaga hadla, maalin fanka kaga hadla, maalin reer reer iyo qabiil qabiil kaga hadla, maalin kaga hadla arrimaha bulshada. Marka postigan uu soo dhigay ee halkan idinka muuqda waxa weeyaan maro yar oo la karkaray bay nooga dhigayaan wax weyn. Maro yar oo la karkaray ayaa waxay inooga dhigayaan wax weyn ayuu kusoo qoray. Haddaba postigan uu soo gudbiyey oo dadka ku xidhan usoo gudbiyey waxaa ka falceliyey ku dhowaad dad gaadhaya 10,000 iyo ka badan. Sian wada ogsoonahay, ujeedo ama qasdi ayuu ka lahaa inuu soo gudbiyo postiga halkan ka muuqda. Waxaanu si toos ah u durayay oo uu runtii u haystay ama uu u maagayay Jamhuuriyadda Somaliland ee fankiisa iyo suugaantiisa kusoo hana qaadeen. Sa wada ogsoon tihiin, Nimcaan Hilaac waa fanaan reer Awdal ah, waa gobolka aqoonta.
Waa gobolka cilmiga iyo barada Somaliland ay ku faanto ayuu deegaan ahaan iyo dhalasho ahaan kasoo jeeda. Nimcaan Hilaac waxa weeyaan shakhsiyaadka markuu Hargeysa uu yimi fankiisu aadka u hirgalay. Waa shakhsiyaadka fankiisu yacni ku hana qaaday caasimadda Hargeysa. Way jiraan maraaxilo kala gedisan uu fanka uu kasoo maray, haddii caqabada ay tahay iyo haddii ay tahay yacni derbiye uu soo jabiyey oo adag, haddii ay tahay dhibaatooyin uu kasoo gaadho fanka, haddii ay tahay dad badan oo isaga runtii rabay inay dib u dhigaan oo aan fankiisu hana qaadin, way jiraan. Hal maaha, laba maaha, saddex maaha. Haddaba cadho uu shaksi ama laba qof ama saddex qof ama kooxba uu u hayaa, haddii dad dhan ama dowlad dhan oo jirta oo calan leh oo qaran ah oo ummad jirta ah haddii aad u nacdo, adigaan ahayn qof jiritaankiisa shakhsiyeed inay tahay qof laciif ah. Nimcaan Hilaacow, waxaan ku leeyahay qofka waalan ayaa dadka la kala hadha. Adiguma waxaa tahay shaksi waalan oo aan waxba kala garanahayn oo runtii dad dhan oo masiir umadeed matala inaad wada caydo oo wada falagaadeyso oo calankooga iyo jiritaankooga aad wax meel uga dhac aad samayso, miyay kula qurux badan tahay? Ku caayi maayo, ku aflagaadeyn maayo, laakiin dad walaalo oo social media ku wada jira oo wax isku sheeg la ayaynu nahay. Anyway, Nimcaan Hilaac, ani ahaan inta waan kaala weynaa. Marka hore waxaan yacni aaminsanaa aragti ah shakhsiyaad gaar ah, xukumad wakti jiraysa ayuu runtii ku kacsan yahay, laakiin maan ogeyn ama igamay dhaadhacsanayn Nimcaan Hilaac yani dowlad dhan oo jiritaan oo calan leh oo nidaam dowladeed leh oo dastuur leh oo yacni institutionadeedii iyo laamaheedii u madax bannaan ayuu runtii kasoo horjeeda. Anigu isma aan lahayn, laakiin waxaan islahaa xukumad waqti kooban leh ama dad koox ah oo faneed ayuu kasoo horjeedaa. Laakiin markaan arkay bostigan dadyowga kala gedisan ee fikrada iyo aragtiyaha ka dhiibanayay, markaan arkayay fanaaniin baa kamid ahayd, abwaanaa kamid ahaa, dadka qaar siyaasiyiin baa kamid ahaa, intooda badan ku adiga ayay ku dhaliilayeen, adiga ayay eeda ku saarayeen, sababta oo ah yacni kooxda Xidigaha Geeska haddii aada isku dhacdeen, yacni afkaaga ayaad ka qaritay oo aad tidhi kooxda Xidigaha Geeska wax isku dhicid ama dhexdeeda khilaaf yaallaa ma jiro. Haddaba iyadoo taasi jirto ayaad Hargeysa ka tagtay, Muqdisho aad tagtay, Muqdisho fankaaga aad kasii wadatay, fanaaniintii asxaabtaadii xidhiidh baad wada lahaydeen. Waxaa jira wax aanan weli alaana garanahayn oo aad adigu tabanayso runtii. Haddii aad Hargeysa ka tabanayso, haddii aad Boorama ka tabanayso, haddii aad Somaliland gebi ahaan ka tabanayso, waxbaa jira adigu runtii aad tabanayso oo aad leedahay waxaasaa laygaga geystay Somaliland oo dhibkaas iyo dhibkaasa iga soo gaadhay. Mahmaha Soomaalida waxay tidhaahdaa uur dadan iyo af daacada layskuma daro. Yacni baktiga waan yani eeg, meydka ma cuno, fuudkiisana waan cabbaa, ta suuragal maaha, soo maha? Runtii dadkan waan jecelahay oo runtii waa dad jira oo jiritaan masiir umadeed leh, iyo waan caayaya, waana falagaadeynaya, calankoogan wax ku tilmaamaya. Waxaan u arkaa inaad tahay shaksi yacni wax badan ama gaf badan ama dhibaato badan ka tirsanaya. Marka dee war jiraa waxa kaaru iman, waan wada sugnaa bal halka aad iskala dhacdaan. Laakiin ani ahaan aragtideyda waxaan ku leeyahay dad walaalo ah, dad bare bulsho ku wada jira, dad bahwadaaga baynu nahay. Fanaan baa tahay Soomaaliyeed, fanaan waxaa tahay inta afka Soomaaliga ku hadasha dhan u dhexeeya. Isku day inaad noqoto qof yacni dhex ah oo Jabuuti u heesi kara, Hargeysa u heesi kara, Muqdisho u heesi kara, Jijiga u heesi kara, NFT u heesi kara, Garowe u heesi kara, meel kastoo Soomaali tagto qof runtii laga soo dhaweyn kara noqo. Taasaan anigu aaminsanahay, because of anigu waxaan ahay nin deegaan ahaan iyo dhalasho ahaan kasoo jeeda Somaliland, laakiin haddana dadku waa ii siman yihiin oo runtii ka Muqdisho jooga iyo ka Hargeysa jooga isku si baan u qadarinaya. Kaa Muqdisho aan soo dhaweysanaya, sababtoo waxaan ogahay kaa Muqdisho inaan runtii yacni kasban karo, laakiin kan damar horaan iskasbanayba, ninka reer Hargeysa, ninka reer Somaliland ee deegaan Burco degan, Berbera degan, Boorama degan. Waa nin aan isfahmayno, waa nin waxaan galay waxaan guda aqaanay, laakiin ninkaas inaan iska dhiso, aan soo dhaweysto oo aan wanaagayga u muujiyo ayaa hadda ii huran. Hadda hadalkuma ku dhacay. Anyway, mawduucayga ma jeclin inaan ku dheeraado. War aad iyo aad baad mahadsantihiin. Tan muuqaalka iyo muuqaalka ku kulno ee walaalka wardaadan oo idila halkaan mar haddaa soo gaadhin kanaalka, subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya, u share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkan iyo aragtiina isku dayna xagga hoose aan ugu reebtan. Waxaan ka tegayaa peace and love, guys.